Siiyey, way u buraanburaysay. Aaway Gudubiirsi iga dhisa naagtana leeyahay, maxaa la dhahaayay? Maya, weliba maalintaa game inan hadda halkaa jirto faraawil soo dirta isku fila la dhaho oo maxaa la dhahaay Hawiya oo maxaa la dhahaayay gaal jecela meesheedan joogna. Haddaan been sheegaya, halkaasay joogtaa. Dadkan soo qabanayna waan ku daraya. May maqlaysaa? Waxay tiri: "Ani Gudubiirsi baahay, gabadha Gudubiirsina waan ku siiyey. Ee waxaad samaysaan, Gudubiirsiyow, Xamdi gifti ha u dirina ee Khayriya gifti u dira." Khayriya giftigii loo dira, iyaduna waa loo dira. Meeshana waxaa ku socday bahdil baa ka socday. Inantii maxaa la dhahaayay isku filan ee Hawiya waxay tiri: "War imaadeen rayaalow, reer Somalilaanow, inan reer Somaliland waxaa ka muuqda, Xamdi gifti iigu dir." Hadhow markay tagtay dhahaysa maqaaxidaada cidla ahayd waa laigu bahdilay. Inankii reer Somaliland ayaa gifti iisoo diray. Markaasaan kur inankaas yuu ahaa ma aqaane, waa reer Somaliland. Hees reer Somaliland aan u shida, afkaan uga qaaday. Markii dambena waan u shida. Dhac, giimkii waa laygu rogay. Xamdi Isaaq ba heesooday shidatay. Akhayray adna Puntland shido, anna halkanaan shidanaya. Anna waa ka aqli badanahay naagaha, anu shan tallaabaan ka horeeya. Ayagii baan ku rogay heestii. Inaan faraankayga oo Majeerteen timada furan yahay, diyaarad bay igu dhufatay. Heestii Puntland baan ku tuurta. Puntland iyo Somaliland baan ku wada ciyaaray. Ayaga intooday ku ciyaareen. Khayriya habeenkaana iiga helisa inaadan weji lahay. Xidigta caawa timid. Caawa markii la yimid waan wada ciyaarna. Kow, waxaan kugu yidhi: ma waxaan ku ciyaarnaa hablo Soomaaliyeed mise waxaan ku ciyaarnaa inaad tahay gabar reer Awdal, anna aan ahay? Ilaa maalin kasta Awdal baa laygu dilaya. Maalin kasta waxay leedahay anaa u dhashay Awdal baan u dhashay, heesihii Awdal bay ii daaraysaa. Ee anna maxaa i dhigay? Anna ma daarta gobolkan u dhashay? Haddaad xiniyo ku faanaysid, xiniyaha Gudubiirsan meesha ku joogaa. Dee anigu walaal ma dhibaan meesha iima joogo, aniga Gabooye meesha iima joogo. Ma caawa baan arkay laba hablood oo Madhibaan oo bartay sida giftiyada loo diro, meelaha wadnihii iyo okiyaalihii wixii girgirinayo. Waa soo ilbixi doonaa. Ninba marbuu soo ilbaxa. Hawiya turu baray, Madhibaan turu baray, meegna baray, Gabooye turu baray, meegna baray, waa iman doonaan. Aakhirkeygu libaaxyadireena waa la arki doonaya diyaarado. Muhiimaddu waxay tahay, waxaan ku guri maxaan ku ciyaarnaa, maadaama aadna Daarood ree abti ku yahay, anna ree abti yahay.
Qof is haysataan oo kale, dagaal weligaa dagaal waa gashay, dugsi qur-aan waa soo martay, reerafooda waa soo noqotay. Markaa qof isdagaashaan, dad waxaa jira jecel inay korka kaa garaacaan, qaar baa dhagaxaan kugu tuuraya, fargan badan baa iska dhacaya, maogtahay? Waxyaaba badan oo marka waxaa jiray aan ignore garayn jiray, aan dhihi jiray waxaan ha ka hadlin, maxaa yeelay adigaa buuq kale ku jira. This one is not that, is not worth it inaa xilligaas ka hadasho. Macnaha jiray oo badan, macnaha oo dad badanoo waxaa jira weliba aan aqoon isku yeelan oo annagu fursada.
Oo xiniyo Gudub Biirsi ku faanta. Maalin kasta waxaad igula ciyaartaa inaad ka soo jeedid Boorame iyo gobolka Awdal iyo maxaa la dhahaayey meeshiinaas. De inaadeer, haddaad kolleyba gobol igula ciyaaraysid, adigu waxaad ku ciyaartaa maxaa la dhahaayey Awdal, anna Burcaan ku ciyaaraya. Horta intaanan Burciyo Awdal soo gaarin, xalay baan geemkii saddex markii sideed layga badiyey aan sawirkii timaha xiirnaa saartay, aan sanka wax iska mariyey, oan sanka tagtaagayo, waan leeyahay Soomaaliya sidan si maaha. Maalin kasta anigu reerba i raranaya. Hawiya hore ii soo rarta oo caddaan iiga hiliyey, Isaaq sidoo kale, reerka Gudubirsi sidoo kale. Taani maalinba reer uma rarnaanaya. Bilaa caleeg free iga dhiga oo iska kaydaaya oo habliina markaan la ciyaaro, xitaa haddayna qabyaaladii lagu ciyaari mayne, marna iyaga u badiya, marna aniga ii badiya, ila dadkaygii meesha ma joogaan. Hadda ma fahmaysaa? Intaa markaan iri oo sawirkii ii saaran yahay ayaa sawirkii screenshot ka qaadatay, way soo saaratay. Waxba ma oran, hawshaydii baan sii wata. Faysa Wadani bay soo qabsatay. Faysa Wadani markay soo qabsatay waan wada hadalnay. Game baan ciyaaraynaa bay tiri. Saddex game baan ku heshiiyey inaan wada ciyaarno. Qabsa baan iri. Saddexdii game markaan wada qabsanay, Faraawil waxay iisoo waxay gamekii u horreeyay libaax baa lagu dhiftay Faysa Wadani. Waxaana da inaadeer duriyadii baa madaxa furay, libaxa kuusoo dirtee, anu ma garanaya waxay yeryanayaane, bal ina socodsii, naanaga tagana soo dalbanine, bal ina socodsii. Faysa Wadani waa ciyaarnay. Kii labaad bay igu riday. Xukunkii baan u qaata. Midna filter buu ahaa, midna wuxuu ahaa inaan wejiga daqiiq layga mariyo. Faraawil baa wuxuu ii soo tuuray ii ducee, ii ducee. Waa Maxamed Cayn.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageenaya. Waxaweye Xamdi Kalgacal oo muuqaalo yaable soo duubtay ayaa sheegtay in weli dulmi lagu wado. Xalay toole Xamdi Kalgacal wixii ku dhacay hore umay dhicin, hore umay dhicin. Gabadhan si xun baa loo bahdilay.
Gabadh lagu magacaabo Xidigta Jarmalka ayaa waxay u gashay si xun oo aan qof bini'aadanah aan loo gelin. Waxay leedahay gabadhaas waxa weeyaan reer Puntland oo dhan ayaa u ciyaarayay, anigana waxa weeyaan laba aanu isku qabiil nahay oo gabooyaha ah oo waxa weeyaan markan barbaranaya sida hadiyadaha loo diro ayaa ubax ubax iisoo tuurayay. Inantii waxay leedahay, waxay tidhi waxa weeyaan qabiil ahaan waa adiga arkaya dulmane, dulmanaan ahay bay leedahay, anigu maanta waxaan ahay dulmane. Waa Xamdi Kalgacaloo mar kale waxa weeyaan iyadoo oynaysa muuqaale baraha bulshada ku soo duubtay. Xaliye ahaa adiguba caqlaad leedahay, maxaa ku dhex geliyey waxa weeyaan dumar iyo rag isqaba iyo dumar iyo rag saaxiibadoo wax isi siinaya, walaalnimo wax isu siinaya. Xaliye oo dumarkii waxa weeye xaalufiyey. Xaliye ayaa ugu dambeyn Nairobi lagu jir dilay. Muuqaalka lama baahin karayo. Ninkii Xaliye oo beerkaa waxa weye nin xoogu intaa leegaya kaga fadhiyo oo ilkaha feedh lagala dhacayo iyo hidh. Ninkii Xaliye oo dhulka saa loo shiidayo oo dumar iyo rag isugu tegeen oo lagu qamaamay oo layidhi waxa weye halkan gaadhaba ka gooso, dhakhtar baa waxa weye loola cararay ninkii Xaliye. Waxa weye Xaliye ayaa goor dhoweed qoraala soo qorqoray, balse ninkaa Xaliye waa adiga arkaa sida loo galay ee waxa weye shirdilka xun loogu geystay. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye caawi waa Sahra, waa gabadh yaroo reer Muqdisho oo caseeye ah ama baalashle ah. Runtii waa gabadh caseeye ama baalashle ah. Walaalkeed ayaa ay wada socdaan. Waxay tidhi waxaan u soo quuto daruuri doonaa reerkayaga, wax kale markaan waayey waxay tidhi caseeye ayaa noqday. Gabadhaas yar ayaa waxa weeye suuqa dhexdiisa rag kabaha ugu marisa caseeye ama baalash. Sidaas oo ay tahayna waxa weeyaan maanta waa adiga arkaya sida looga qayb qaadanayo. Waxa la yidhi ganacsi ayaaba loo furayaa. Dadka Soomaaliyeed qaar waxay leeyihiin waa in waxa weeye gabadha waxbarasho lagu dara oo laga bixiya, hooyadeedna waa in ganacsi loo fura. Haddaba halkaa waanaga kuu soo dhigay ee ka qayb qaada adigana waxa weye sadaqada faraha badan ee waxa weeyaan muxsiniintu ay ugu gargaarayaan. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye Ayuub Muuse waa dhacdo xanuun badan. Waa wiilkanoo la socday aabbihii ayaa waxa weye nimantuu dileen. Waxa weeyaan runtii aabbihii hortiisa ayay ku dileen, moobil ayayna ka qaateen. Dhacdadana waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Haddaba waxa weeye aabbihii oo ka warramaya ayaa yidhi anigu waan arkayay markii inankayga horteyda lagu dilayay, waxbana umaan qaban kare. Aniga ayaaba la rabay in lay raaciyo oo lay dul saaro. Waxa lagu dilayna moobil yar buu ahaa oo intaan leeg. Runtii waxa weeye dhacdo murug badan ayay ahayd. Wararka ayaa kaleen falanqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Ay ku soconna ee inantii Xamda Kalgacal ahayd waxa weeyaan inantan sida xun loo gelaya mar walba ee waxa weeye halkaa marba muuqaal ka soo duubaysa ee waxa weye marba ooynaysa eele waxa weye saasaa lay bahdilay oo ay leedahay marka aan isidhaha wax yar soo ciyaaro dadkaaga saaxiibada la soo ciyaar ayuunbay qaar kale xaggaa ka soo wareegayaanoo inantii Xamdi ku xumayna ah ayaa waxa weye ay gantaale iyo libaaxya saa ula soo dhacaya. Waxay leedahay waan ka baxay inantii, qof kaleaan u galay, haddana sidii oo kale. Malaa waxay tidhi 10 jeer markaan sidaa sameeyey ayaan waxa weeyaan aygu kaliftay inaan muuqaalkan duubo oo aan ogeysiiyo in laygu wada bahdilaad aanan u qaadan karin. Waxay tidhi maxaa la daba dhigay dadka sidan u xaasidka ah ee noloshayda ka xun, ee noloshayda sidaa raba inay u silicdo, ee raba inaan waxa weeye shar ka dhaco. Runtii waxa weeye inantaas waxa ku dhacay wax wanaagsan maaha, waayo macal dad caddaana iyadoo la ciyaaraysa ayay dad xaggaasun ka wareegayaanoo hamdheh gantaale saa ula soo dhacayaan iyo libaaxyo iyo waxa weeyaan duyaarado. Waxa weye inanta qofkaas ku xumayn ahaan hadda maba garanayaanba qofka ay u tuurayaan diyaaradda iyo libaaxa. Waa dad caddaan oo hadda waa dad kale oo aan la garanayn ajnabiya. Markaa waxay leedahay inantaasi waxa weeyaan ha lay kaco oo ha lay gurmado oo ha layskaga garab taago oo bahdilaadda saasee xun ee baraha bulshada marba lay gelinaya anigoo oynaya. Dad baan la dhashay ee dadkii aan la dhashay waa idinkan daawanaya ee waxa weeye garab gala oo waxa weeye noloshayda adag ee la rabo in laygu cidhiiriyo, noloshayda la rabo in cidhiiri gasho, ee maanta la rabo inaan dulli noqdo oo gabadhaa Xamdi Ee waxa weeye afa caruurta yaryar haysata ee hooyada ah ee sidaa loo gelayo, runtii markaas si loo eego ma wanaagsan. Waxa weeye halkaa waxaad ku aragtaa dhacdada kale ee murugteeda wadata. Waxa weeyaan walaal Muuse aabbihii ayaa hortiisa lagu dilay. Runtii aabbahanoo muuqaal duubay ayaa yidhi, waan arkayay markii tuugtu dilaysa inankayga ee ay sheebkiisana kala bahaysay moobilka. Wuxuu yihi, waxba umaan qaban karayn, intay halkaa ka geliyeen oo halkaa ka geliyeen ayay baadheen. Walaal inankaygana dhulkaba ulamay dhicin buu yidhi, dhulkaba ulamay dhicin. Murug waxay ahayd dhacdo murug badan. Waxaan ku leeyahay ka mid ah Xaqsoor TV uguna kaalay halkan wararkii ugu dambeeyey oo.